Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawataan barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Qodobo aada u kulul ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaanse ku hormari doonaa Deni iyo qorshe cajiib ah oo uu la soo baxay, kadibna wararka kale ayaan daawada sii eegi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo warbixinteena. Madaxweynaha maamulka Puntland oo muddaxileedkiisu muddo kooban ay ka harsan yihiin, Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada dekedale ee Boosaaso kulan ugu sameeyey odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo muddo kordhin uu doonayo. Sida aan xogta ku helnay, Deni ayaa isimada waxa uu si weyn ogala hadlay xaaladda kala guurka ee Puntland, gaar ahaana arrimaha siyaasadda iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta ee muranka xooggan uu ka taagan yahay. Deni ayaa shirkan albaabada u xirnaayeen waxa uu kusoo bandhigay qaabka uu doonayo inuu ku helo muddo kororsi baalmarsan dastuurka maamulkaasi, kaas oo ay horey uga digeen qeybaha bulshada iyo ururada siyaasadda ee tartanka kula jira hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxa uu yidhi Siciid Deni, isimada waa mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan ay dadka iyo deegaanka usoo qabteen, laakiin markan waa la nasinayaa, taas oo u muuqata sida Siciid Deni oo uga adkeysanayo doorasho qof iyo cod ah in Puntland ay ka dhacdo. Xogaha kale aynu ka helnay kulanka waxay sheegayaan in intii daqiiqadaha ay wadahadaladu socdeen inuu carabka ku adkeeyey hogaamiyaha maamulka Puntland sida uu doonayo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynuhu inay noqdaan mid ku timaado xisbiyo una baahan yahay ku darsi. Waqti uusan cayimin ayuu u qabtay dhismaha guddi doorasho oo mashruucan fuliya iyo in baarlamaanka uu ka ansaxsado muddo kordhin ugu yaraan 10 bilood ah oo uu ku tilmaamay inay tahay mid farsamo. Saddex urur siyaasadeed oo ka libin sheegtay doorashooyinkii muran ka dhaliyey ee golaha deegaanka ayaa kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Puntland ee sida weyn ugu xusul duubaya doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo deegaanada maamulkaas, isagana uu helo muddo dheeraysi si loogu diyaargaroobo qorshahani. Dhammaan qorshahani waxay kusoo aadayaan xilli magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ay ka socdaan dhaqdhaqaaqo ciidan oo looga soo horjeedo, waxaana xusid mudan in xarunta Puntland ee Garowe ay ku xoogan yihiin xubnaha mucaaradka ee hogaamiyahan kasoo horjeeda. Siciid Deni oo toddobaadadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayay xukuumaddiisu xuquuqdii ciidanka iyo shaqaalihii rayidka waxay u weecisay dhanka doorashooyinka, waxaana tani ay sababtay in xukuumadda Deni culayska uu kusii kordho. Markan haddii aynu eegno, kooxda Shabaab ayaa baahisay muuqaal hordhac ah oo yaab leh oo ku saabsan weerarkii Buulamareer, iyaga oo kusoo bandhigay muuqaalkan amiirka guud ee kooxdan oo sheegay in uu ballanqaad yaab leh u sameeyey maleeshiyaadkii fuliyey weerarkii lagu qaaday xarunta ciidanka Uganda ee khasaaraha badan uu ka dhashay. Weerarka ayaa lagu dilay askar badan oo ka tirsanaa ciidanka ATMIS ee ka socda Midowga Afrika una dhashay dalka Uganda, waxaana uu horey u qortay madaxweynaha dalka Uganda ama u qirtayba in 54 askari weerarkaasi ay kooxda uga dileen, halka iyaguna ay horey u sheegeen 137 askari in ay dileen, sidoo kaleetana kuwo kale nolosha ay ku qabteen. Amiirka guud ee kooxdan, ninka lagu magacaabo Axmed Abu Cubeyda, oo wejigiisa la qariyey, ayaa kasoo muuqday muuqaal ay baahisay kooxdu isaga oo la dardaarmaya maleeshiyaadkii weerarkan fuliyey, waxaana la sheegay inuu dagaalkan qeyb ka ahaa. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa baahisay muuqaalka sarkaal gaashaanla ah oo lagu dilay weerarkaasi, walow horey sarkaalkan uu u sheegay madaxweynaha dowladda Uganda. Shabaabka waxay sheegeen in sarkaalka la dilay uu qaabilsanaa ama uu taliyo u ahaa guutada Zulu ee ka howlgasha deegaanada Buulamareer, Goobweyn iyo Beledulamiin. Arrinta yaabka leh ayaa ah in kooxda Shabaab markii ugu horreysay ay baahisay muuqaal wejigiisa la qariyey hogaamiyaha kooxdan oo si weyn u dhiirigelinaya maleeshiyaadka weerarka fuliyey, islamarkaana ballanqaadyo dheeraad ah u sameynaya. Markana Muqdisho, shacabka caasimadda iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa ay gudayaan abaalka ciidanka boolis militaar ee loo xilsaaray amniga caasimadda, islamarkaana wax weyn ka bedelay.
Saacadihii lasoo dhaafay, saraakiisha ciidankan hogaamisa ayaa lagu wareejiyey agabyo kala duwan oo ay iska soo aruuriyeen maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka degmooyinka. Dhowr gaari oo lagu soo raray agabyo kala duwan ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka oo looga mahadceliyey sida amniga caasimadda ay u sugeen. Ilaa saddex gaari oo lagu soo raray agabyo noocyo kala duwan leh oo ay iska soo ururiyeen shacabka Muqdisho iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyey saraakiisha ciidanka hogaamisa, waxaana si weyn looga mahadceliyey sida ammaanka caasimadda wax ay uga bedeleen, iyagoo oo shacabka iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ballan qaadeen in ciidankan ay si weyn ula shaqeyn doonaan. Tani ayaa ka dhigan sida u jaanqaaday wada shaqeynta ciidanka suga amniga Muqdisho iyo shacabka, iyadoo xilliyada qaar oo ay dhacaan falal amni darro si degdeg ah ciidanka ay uga daba tagaan, taas oo la sheego inay u fududeyso xogta shacabka ay siiyaan. Ugu dambeyntiina, ciidanka nabad sugidda ayaa soo bandhigay 10 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo soo goostay iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ayay kusoo bandhigeen ciidanka nabad sugiddu 10kan xubnood oo horey uga tirsanaa kooxdan balse soo goostay. Qaar ka mid a raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen falalka ka dhex socda kooxdan. Markana waraysigii abaanduulihii kasoo goostay Somaliland oo markaasi ka waramaya sababta uu soo goostay.
Salemaan waa qofkii ugu darajada sarreeyey ee kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xagga ciidamada kuna jiray Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ficilada ay ka wado deegaankiisa uu kasoo horjeestay oo uu la dareen noqday dadka deegaanka. Salemaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan khadka teleefonka kula xarinay. Salemaan, waxaad iiga warantaa maxaa kugu kalifay in Somaliland aad ka baxdo oo aad ku biirto ciidanka deegaanka?
Geelano, waad mahadsan tahay. Waxaa kalifay dagaalkee wuxuu socdaa 2dii bishii February 23 buu bilaabmay, ilaa iyo abtunowna wuu socdaa. Marka intaas madaba aan muxuu ahaa dee ka mid ahaa madaxda ciidanka oo sare. Dabcan markii horena qaabka uu ku bilowday raalli kama aan ahayn, oo dee qaab maaragtay xoogaa talaxtaga ama muxuu ahaa xasuuqa ayuu ahaa oo ku bilaabmay, aan waxba loo aabayeelin. Muxuu ahaa markii dambena waxaan islahaa bal hadda caqli fayoobe taliyo oo ay tashadaan oo gartaan tala midan dhaanta oo lagu kala badbaadi karo. Baxnaan noocaas ayaan ku jiray. Ugu dambayntana waxay muuqatay inaan wax isbedelayaa jirin, xal in la kala adkaado mooyaane. Taas markii sidaa tahay waxay u baahatay in udani waliba ninkiisii noqdo oo aan dadkii la dareen noqdo oo dagaalka la galo. Taas waxay noqotay mid waktiga iyo danta igu kaliftay bay noqotay, sidaasaana kaga soo baxay.
Salemaan, Somaliland waxay sheegtay inay halkan kula dagaalamayso kooxa argagixisa oo kasoo horjeeda deganaanshaheeda. Eedaas adigu sideed u aragtaa?
Gelanow, arrintaas waa arrin aan waxba ka jirin. Dadkana argagixisa ma aha, waa ciidankii Somaliland iyo dadkii deegaanka waxa dagaalamaya. Argagixisana kuma jirto. Dadkana dad ab iyo isir inay argagixis ay noqdaan maaha, waa dadkii weliba muxuu nabcaa gumaysiga iyo in ay cid dulmiyaan iyagana la dulmiyo. Waa dadkii Ingiriis la dagaalamay, waa dadkii 21-ka sano ah ee Daraawiish ku magacaabnaya la dagaalamaya Ingiriiska. Marka ma aha argagixiso. Hadeerna wax argagixiso layahaa ma jirto. Maamulka Somaliland unbaa waxaan jirin u sheega dadka, laakiin wax jira ma jiraan. Argagixisadeeda waa sidaa aan ku sheegay.
Adiga maanduulihii guud ee ciidanka Somaliland baad ahayd bilowgii dagaalkan ilaa iyo haddeer. Waxaad ii sheegtay inay jireen wax kuu muuqday oo ah dagaalku inuusan ku socon si saxa ama aan si saxa loo gelin. Maxaa ula jeedaa inuusan si saxa ku socon?
Waxaan ula jeedaa dadka marka aad leedahay madax baan ahdo waan xukumaa, ilaa xad de dadku jecel kaaga baahan yahay iyo inaad dhowrto, laakiin inaad dagaalkii 6dii February 7dii baa lagu bilaabay walaal madaafiic aan kala sooc lahayn, la dumiyey muxuu ahaa kaabayaashii dhaqaalaha, biyaha iyo muxuu ahaa warshadii biyaha iyo tii laydhka iyo cusbitaaladii iyo masaajidadii iyo dhammaan kaabayaashii dadka muxuu ahaa oo ay dadweynaha loogu shaqaynayay. Marka dee dad shacabkaagii oo adigu aada xukunto aad ka leedahay mustaqbal inay dib ku ayidaan oo aada xukunto madax u noqoto, sidaa looma galo.
Waxaad moodaa markaa inay dadkan aanay wax rajaa ka qabin haba yaraatee. Haddana meeshay gaadhay dee waxa weeyaan dib laysu aamini maayo, rajana kama qabaan, waa iyaga halkaa gaarsiiyey.
Adigu Somaliland way diiday inay iyadu duqaysay goobaha korontada iyo adeegyada bulshada. Ee xilligaas ay waxaasi dhacayeen ama ay duqeymaha sheegaysa Somaliland samaynaysay, adigu ma joogtay oo miyaad qiraysaa oo xaqiijinaysaa in Somaliland ay ka dambeysay ficiladaas?
Adeeraha cidal waa arrintaas waa og tahay. Midda kale, deesha macalina waa la iman karaa, waa la arki karaa. Ma muxuu warshadii biyaha iyagaa haysta, tii adeega markii hore waa laga qabsaday, hadda tii korontada iyagaa haystay. Labadaa already waxa weeyaan si laanabay iyagoo gacanta ku haya u burburiyeen. Dadkiina dee biyihii baa laga jaray oo leelkii baa laga jaray oo isgaarsiintii baa laga jaray. Markii dambe isgaarsiintii iyagaa khasab ku furtay. De waxaan kale aan kuu sheegayo, magaaladana magaalada dunya bay ka mid yihiin oo magaalada lagu duqeeyo madaafiic baa lagu altaleriga iyo BM-ka iyo kuwa muxuu ahaa lidka diyaaradaha ka dhaca.
Maalmo ka mida maalmihii ugu horreeyey ee dhacdan ay bilaabanaysay, saraakiisha ammaanka ee Laascano ku shirtay ayaad ka mid ahayd ee gobolkan ka soo jeeday, ee dadka ugu baaqday inay isdejiyaan, ee sheegtay inay amnigooda sugayaan. Warkaagan iyo warkaasi soo isma khilaafsanaa?
Markii hore dee anigu nin systemka madaxdiisa ka mid ah baan ahaa. Waxaan dee janan baan ahaa. Midda kale, waxaan qiinay nabadgelyadu inay tahay wax wanaagsan, dagaalkuna inuu dhib badan yahay, in dani kugu kalifto mooye inaanay wanaagsanayn inaad dagaal gasho. Sidaasaan u lahaa nabadgelyada ilaashada oo dadka ciidankii deegaanka kasoo jeeday ay gacanta uga hayeen, laakiin taa looma deeno, waa laga imaan xun. Markii dambe waa la isku duqeeyey ciidankii ku jiray magaalada iyo magaalada waa la isku duqeeyey. Dabeedna waxay dantu kaliftay iyagana inay dadkooda raacaan.
Salebanow, wax xal ah oo kuu muuqda oo ah dagaalku inuu ku joogsan karo oo aad maanta hayso ama noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Geelanow, anigu dhuuntayada afka iyo moqorka waa u warhaysa. Anigu haddaan meesha dee ka imid taliska Muuse Biixi, iyo runtii iigama muuqato xal dagaalka la dhamaynaya ama maskax kale ama tala kale oo si kale u bedelaysa igama muuqato oo aan ahayn in uu dagaalku sii dheeraado. Taasna de waxaa sabab ah xilligiisii baa dhammaaday inuu dadka ku jeediyo socda oo doorasho ma qaban karo, dagaalka ha loo midoobo, wax la iska celiyo oo waktiga ku dheeraysta ayuu doonaya.
Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan Somaliland ka mid ahayn oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya toos u hoos tagaan. Aragtidaas adigu ma la qabtaa dadka deegaanka?
Weligoodba 15-kaas sano oo ciidanka Somaliland joogay meesha, de markii horena tale lama weydiin, heshiisna lamay gelin, weligood intaaba weydiin. Waxay ahaayeen annagu Somaliland ma nihin, lamana khasbi karo, laakiin dee waa la caburiyey oo ciidanku Somaliland waxay ciidan lahayd oo dhan baa hareeraha laga dhigay. Dadkuna way kala qaybqaybsanaan, waa la kala qaybiyey, lakiin hadda dee iyagii baa wuxuu adkeysan waayey markii 10kii sano soo socdeen oo iyagaa midoobay, iyagaa go'aansaday inay iska kiciyaan oo maadaaba iyagu ay yihiin Soomaali weyn oo aanay goosi rabin, ay maamulkan goosi doonaya iska kiciyaan, iyagaa sidaa go'aansaday.
Adigu mowqifkaas ma la qabtaa marka?
Taada ay gaareen oo go'aansadeen baan la qabaa, taasaan muxuu ahaa ku taageerayaa. Hadda muxuu wixii ka bilaabmaan koo shaqeynaya.
Saraakiishaadii iyo madaxweynahaagii intii dagaalkan uu socday, dabcan waad wada hadasheen. Marna ma kala hadashay war dagaalka in la joojiyo oo xal kale la aado?
Markuu dhacayay waxaan joogay Laascaanood, aniga niman wasiira iyo niman janama ah, Hotel Xamdi baa la fadhinay. Waan ka taliyey in aan lagu degdegin dagaalka oo maadaama anigu aan kala dhashay annaga nala weydiiyo sida wax loo dejinayo, laakiin aan dagaalka lagu degdegin, waayo dhulbahaantii dad xabad loo bilaabo maaha. Saasaan ku taliyay, laakiin dheg looma jalasin.
Maxaa lagugu jawaabay?
Waaba laga qaadan lahaa.